Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirku halkuu naga imanayaana waa goobta YouTube-ka aan ku leenahay, Xasan Kurani Channel. Waxaa kaloo, daawada, aad nagala socon kartaan Macalin Xasan Kurani page iyo weliba website-ka ood caalamka o dhan aad ka iibsan kartaan oo ah www.thinkific.com. Waxaan maanta dhiganaynaa waa cashirkeenii 22aad, isagii oo aan dhigan doono English vocabulary, oo ah erey bixinta Ingiriisiga. Mar walba, sidaan daawada hore u sheegnay, ereyada inaad barataa anad xafidaa aad bay muhim u yihiin, waayo erey haddaanad garanaynin aad bay kugu adkaanaysaa inaad jumlad samayso. Okay, decision waa maxay? Decision waa go-aan. It is my decision, go-aankaygii weeye. It is my decision macnaha waxaan geliyey jumlado dhib yar oo run ahaantii aanan aada ku weyn kugu adkaanaynin ood fahmi karto adiguna. Markaa insha Allah waxaad isku dayi doontaa inaad geliso kelmada kale. Decision waxay ka timid ficilka la yidhaahdo decide. Decide oo ah go-aan gaadhid. Suggestion. Suggestion waa soo jeedin. Do you have a good suggestion? Soo jeedin wanaagsan ma haysaa adigu? Waxayna ka timid ficilka la yidhaahdo to suggest, soo jeedin. What do you suggest? Maxaad soo jeedinaysaa? What would you suggest? Maxaad soo jeedin lahayd? Approval. Approval. Approval waa maxay? Waa ogolaasho, qofood wax u ogolaato. Waxayna ka timid ficilka la yidhaahdo to approve. To approve oo ah u ogolaasho, adigoo, maxaan ku dhaha, qof u ogolaada in uu wax qabto. I need your approval waa magacina imika. I need your approval, waxaan u baahanahay ogolaashahaaga. Approval. Clear. Clear waa waadax, wax dhibii ma jirto, wax maxaan ku dhahdaa ku xayirayaa ma jirto. Waa clear, waadax weeyi. It's clear. It's clear waa clear. Let's go, aan soconno. It's clear macnaha wax joogaa ma jirto, waa clear, ama wax ku hor istaagayaay ma jirto. And appropriate. Appropriate. Appropriate, habboon. She took an appropriate action. Waxay qaaday tallaabo habboon ayay qaaday. She took an appropriate action. Waxay qaaday tallaabo habboon ayay qaaday. Appropriate. Inappropriate, aan habboonayn. Appropriate action, tallaabo, ficil. Accurate baa ku xigta. Accurate baa ku xigta oo ah sax, halkeygii la dhigaya, macnaha sax. Ma arkaysaa? His decision was accurate, macnaha go-aankiisu wuxuu ahaa mid saxa oon run ahaantii aanan, maxaan ku dhahdaa, waa dee in yar buu saxbaa ka khaldanaa ma jirto, waa accurate, sidii loogu talagalay ahayd. Powerful. Powerful, awood badan. She is the most powerful woman. She is the most powerful woman. She is the most powerful woman waa maxay? Waa haweeneyda ugu awooda badan leh. She is the most powerful woman in Germany. Waa haweeneyda ugu awooda badan leh Jarmalka. Who is the most powerful woman in Norway? She is Erna Solberg. Who is the most powerful woman in Germany? She is Angela Merkel. And who was the most powerful woman in Britain? She was Theresa May. Okay, council waa gole. Council maanaa powerful, wax kastaad ku cismay. He is the most powerful man in the USA or in the USA. Council, gole. The new council begins work. The new council, golaha cusub wuxuu bilaabayaa shaqadii. The new council begins work. Golaha cusub wuxuu bilaabayaa shaqo, shaquu bilaabayaa. The new council begins the work. Can say also, no problem. The work. Court waa maxay? Waa maxkamadda. We need local courts now.
Waxaan u baahannahay local courts now. Maxkamada markaasi deegaanka ayaan u baahannahay. We need, waxaan u baahannahay, local courts, maxkamado dhinaca deegaanka. Englishka markaad baranayso, macnaha dhan walba waa inaad wax ka taqaanaa moogta, dhan walba: sharciga, siyaasadda, dhaqaalaha, socialka, arrimaha bulshada, deegaanka, beeraha, mixed, macnaha wax walba, medicine, dhinaca dawada moogta, medicalka. You have to know, ma arkaysa, waa inaad wax ka taqaanaa si erey bixintaadu ay noqoto mid diverse ah oo kala duwan oo meel walba leh. Judge waa maxay? Waa xaakinka. He was not a good judge. Ma ahayn xaakin wanaagsan. He was not a good judge. Ma uu ahayn judge, judge, judge. He was not a good judge. Ma ahayn, maxaan ku idhahdaa, judge wanaagsan, xaakin wanaagsan ma uu ahayn. Crime, crime waa dembiga. Crime rate is high in New York. Crime rate is high in New York. Macnaha heerka dembigu aad buu u sareeyaa magaalada New York. Crime rate is high in New York. Okay. Innocent, innocent, innocent waa maxay? Innocent waa daacad ah. You are innocent until proven guilt. Macnaha daacad baa tahay ilaa iyo dembiga lagugu helayo, ilaa dembiga lagugu xaqiijinayo. You are innocent until proven guilt. Ilaa iyo dembiga lagugu helayo. Innocent, innocence, innocence, daacadnimada macnaha. Discriminate, kala soocidda. Discriminate, dadkoo la kala sooca moogtahay, ama midabka, timaha, nationalityga, raceka, sex orientationka, qofku wuxuu yahay loo kala soocayo. Discriminate. There is a modern discrimination in Europe. Macnaha waxaa jirta discrimination macnaha casriga oon la dareemi karaynin ayaa jirta Europe. Masalan oo kale, wadamada qaarkood marka magacaaga la shaqada markaad dalbato ee magacaaga la arkay inuu magacaagu yahay Maxamed Maxamuud inuu yahay oo kale, hoos baa loo dhigayaa, maogtahay. Laakiin you cannot know, waayo dad badan baa soo dalbanaya. Waxa weeyaan 100 Johns baa soo dalbanaysa iyo 100 Mike baa soo dalbanaysa. Marka kuwa unbaa la dooranayaa, moogta. Marka magacu mar walba shaqada aad Yurub ka dalbanaysa ay plays a role, role buu ka ciyaaraa, moogta. Ma arkaysa adigoo Maxamed Maxamuud Ceeleeye adigoo ah, if there is someone who is Mike Jones iyo, ma arkaysaa, Stephen, ma arkaysaa, Stephen Grade iyo waxaas, waa iska imanaysaa, moogta. Discrimination, don't discriminate people. Dadka macnaha ha kala soocin oo ha u kala soocin markaasi si aad u jeceshahay macnaha. Criminal, criminal waa maxay? Dembiile. Criminal, dembiile ayaa la idhaha criminal. She is criminal, waa dembiile. She is criminal, waa dembiile. Soomaaliga ma dembiiley baa la leeyahay? She is a criminal. Criminal is a criminal. Dembiile waa dembiile. Verdict waa go-aanka maxkamadda. Verdict. We must wait the verdict. Waa inaan sugnaa go-aanka maxkamadda. We must wait the verdict. Maxkamadda go-aankeyga waa inaan sugnaa. Okay. And homework: use five words in sentences. Shan jumladood baad halkaas sare kasoo qabanaysaa, jumlada adoo aad leedahay aad gelinaysaa. Shan kelmadood baad halka sare kasoo qabanaysaa, jumladaha adigu aad leedahay ayaad gelinaysaa. Ma fahante? Haddii aad rabto inaad cashirka matalan oo kale aad ka iibsataan website-keenana, waxaad qoraysaa ww xasankurani Thinkific. Haddii aad rabto inaad kala socoto dhinaca Facebookana ama Facebook pagekana waa Macalin Xasan Kurani iyo nagala soconaysaan. Sida caadigaana waxaa mar walba macnaha macquul ah inaad cashiro fara badan aad ka heshaan YouTube-ka oo ah Xasan Kurani Channel. Waa Macalin Xasan ooni leh maalinta habeenku hadhin wanaagsanaada, nin walba xilliga uu yahay. Bye bye.